Sheeko hooyo Soomaaliyeed nin ay guursatay cudurka Aydiska ku daartay. Teeda kale, muuqaalkana sii faafi si dad badan ay uga taxdaraan dadka khayaanada wato. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa tidhi: Markii aan qurbaha tegay, waxaa la ii diiday in sharci la isiiyo, noloshiina way igu adkaatay. Anigoo xaaladaas ku jira ayaa nin Facebook igu soo darsaday, nin oday ah. Waan isbaranay, qurbahana wuu ila joogay, ugu dambaynna guur ayaan isla gaarnay. Waxaan idhi, intaanan isguursan aan isbaarno. Markaas waxaan ogaa inaan caafimaad qabo oo aanan wax xanuun ah qabin. Qurbaha markaad soo gasho, caafimaadka waa lagaa baaraa, aniguna waxaan ahaa qof caafimaad qaba, sidoo kale waxaan rumaysnaa in dadka Yurub jooga badankood caafimaad qabaan maadaama marka hore la baaro. Ninkii waxaan ku idhi, si aan u noqono qoys caafimaad qaba, bal ka waran haddii aan isbaarno? Wuxuu igu yidhi, okey. Sidaas ayaan isaga ku aaminay. Sidaas baan aroos ku galnay. Arooskaasna waxaa igu kalifay duruufo igu adkaa. Sharciga oo la ii diiday iyo carruurtayda oo dalka joogay oo mar walba dhihi jiray, hooyo wax noo soo dir. Muddo kadib ayaan ogaaday in ninku qabo xanuunka Aydiska. Waxaan ku ogaaday daawooyin badan oo uu qaadan jiray. Markaan weydiiyana wuxuu igu dhihi jiray, macaan iyo dhiig kar baan qabaa. Sidaas ayaan u qaadan jiray. Markii aan isguursanay, qof miisaan leh ma ahayn, wuxuu ahaa qof dhuuban. Wuxuu dhihi jiray, gym baan galaa, hilibkana waan nacaa. Maalin ayaan doonaynay inaan wakhti wada qaadanno oo sawirro isku raacno. Waxaan ku idhi, maanta anigaa dharka kuu dooranaya. Boorsadiisa markaan baadhay, waxaan ku arkay dhar uu qaadan karo qof 150 kiilo, isaga oo markaas miisaankiisu aanu gaadhayn 50 kiilo. Waan yaabay. Markaan weydiiyey dharkaas, wuxuu igu yidhi, anigaa leh, waagii aan hilibka lahaa baan qaadan jiray, hadda gym baan dhigtaa. Mar walba su'aal kasta oo aan weydiiyo, jawaab buu ii hayay. Kadib anigaa xanuunsaday, dhuunta ayaa i xanuuntay. Dhakhtar ayaan aaday maadaama aan haystay kaar qaxooti. Baaritaan kadib waxaa la ii sheegay in cudurkii uu i helay. Qadarka Alle waan ku qancay. Ninkii ayaan la hadlay, waxaan idhi, hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay, nolol baan soo raadsaday, carruurna way iga dambeeyaan, maxaad sidaan ii yeeshay? Wuxuu igu yidhi, anigaba naag sidaada oo kale ah ayaa igu riday, cid la'aanna iga dhigtay. Telefoonkii ayuu igu damiyey. Sidaas buu reerkii ku dumay, warqad is-afgarad ahna lama gaarin. Laakiin duco, Qur'aan akhris badan, soon iyo salaad kadib, Alle xanuunkii wuu iga dulqaaday. Dhakhtar ayaan dhowr jeer tegay, xanuunkiina waa la iga waayey. Warqaddii caddaynta caafimaadkayga waa la isiiyey, waana wataa. Sheekada hooyadan maxaa kaaga baxay ama maxaad ka fahantay? Fikirkaaga nala wadaag. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh. Haddii aad hore noola joogtayna mahadsanid. Teeda kale, muuqaalkana sii faafi si dad badan ay uga taxdaraan dadka khayaanada wato.